Qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay wax u qabato, maadaama ay dhibaatooyin ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waa qaxooti Yemeniyiin ah. Muddo sannado ah ayay Soomaaliya ku sugan yihiin kadib markii dalkooda ay dagaalo ay ka dhaceen, taas oo qasabtay inay yimaadaan Soomaaliya. Qaarkood waxay ku hadlayaan luqadda Soomaaliga maadaama ay dhex galeen shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cali Maxamed waxa uu dheer yahay Yemeniyiinta afka Soomaaliga bartay in isaga uu xaas ahaan uu qaba gabar Soomaaliyeed. Waxa uu ii sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ku haysta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin. Markoodii hore oo dalkaasi Yemen looga keenay markab ayuu sheegay in iyagoo ay dalbadeen in la dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay doonayeen inay helaan nolol la mid ah midii ay ku haysteen magaalada Sanca iyo magaalada Cadan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Yemen. Waa kan isagaoo ka hadlaya dhibaatada ku haysata magaalada Muqdisho.
Aniga inta carruur waxaa ii joogto 7 carruur iyo aniga iyo ciyaalkayga waay, xaaskayga. Sagaalaan nahay, korsaaran nahay, dadaan korsaarannahay. Guri jaarna lama siiyo oo bil bil kastaan qaadana ma jiro, ma fahmino.
Ma diiwaangashantihiin marka?
Waa diiwaangeshannahay, weli shahaadooyinayna siiyeen, laakiin waxay nagu wareeriyeen hadalkii hore socda le gadaal loo soo celinayaa. 2 san iyo go' waay tii le gadaal loo soo celinaya. Daraadda waxay 7 bilood ka hor waxay bilaabeen inay dhahaan dadka inaan diiwaan gelinaan rabnaa. Annaga ilaa 800 qof waa nahay, caay oo usro ah iyo sangal ku jiraan oo banaankaas aan wada degannahay. Weli ilaa hadda walaa ijaar walaa mashruuc waxaan ka haysana male.
Maxaad u baahantihiin?
Annaga hadda waxaan u baahanaa laba shay: inaan xaquuqeena kaamil aan helno ama inaan waddankeena noo celiyo. Wax kale aan u baahannahay meeshaan dowladdan Soomaaliya aan ka dalba.
Saalim bin Maqaasim waa muwaadin kale oo Yemeni ah. Waxa uu ii sheegay in isaga uu yaqaano luqadda Soomaaliga maadaama muddo badan uu la shaqaynayo dad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu ii sheegay inuu ka mid ahaa guddiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, balse iminka aysan jirin wax ixtiraama oo ay haystaan, raashin iyo gargaar iyo dowladdana ay ka dalbanayaan inay caawinaad ay siiso.
أصحاب هرقيسة اليوم ما شاء الله، يعني الله يزيدهم، وأصحاب بوصاصة اليوم الله يزيدهم، ونحن نبغى مثل زيهم. لو مش قادرين يدوا نحن زي بوصاصة أو هرقيسة، يعني في حاجتين أو ثلاث حاجات لنا أسئلتنا مشان نرجع من فين دخلنا أساسا أو نرجع بلادنا. هي حاجتين، أيوة. لأنه نرجع، أنا جيت مثلا دحين من بربرة، جيت على مقدشو، طلبت مقدشو، جيت كده. لا، فأما لو جلست هناك كان اليوم كان وضعي تغير، والناس اللي جلسوا هناك ما شاء الله، الله يزيدهم، ما نحسدهم، أخوان.
Thaabit Maxamed Cabduqaadir waxuu ka mid ahaa Yemeniyiintii koobneed ee nagu soo booqatay xarunteena magaalada Muqdisho. Isaga waa uu ka duwanaa Saalim iyo Cabdiraxmaan, maxaa yeelay dhaawac culus ayaa calooshiisa ka muuqday. Waxaana la ii sheegay in waxyeelle ay soo gaartay markii dagaaladii ay ka dhaceen dalkaasi Yemen oo markiisii hore uu ka soo qaxay. Thaabit waxaa kaloo ii sheegay inay jiraan lix carruur ah oo uu dhalay, laakiin iminka uusan ku haynin nolol iyo geeritoona. Sidoo kale Thaabit waxaa la sheegay in isaga oo miir ahaan aan wanaagsaneyn Soomaaliya loo soo qaaday, uu ka mid ahaa dadkii markabka lagu keenay, Soomaaliyana lagu dabiibay, calooshiisana ay ka muuqatay toliin aad u badan maadaama dhaawac halisa uu soo gaaray. Waxa uu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya noloshii uu ku haystay magaalada Sanca ee dalka Yemen iyo nolosha hatan uu ku haysta magaalada Muqdisho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي ثابت محمد عبد القادر، كنت ساكن بعدن، عيال عدن. الحمد لله كنت أشتغل أحسن شغل كان معي، ولا كنت محتاج لأي حد، حياتي مرتاح، كنت متزوج، كان معي عيال. في اليمن الحمد لله ما حد كان يحتاج لحد، ولا حد كان يتفرج على الثاني. المهم حصلت الحرب وتبهدلنا واصطبت هناك بالحرب. المهم جابونا لبربرة وأنا مصاب، كنت معور، داوونا في بربرة. بعدين جيت لهرقيسة، طلعونا من هرقيسة لطائرة للمستشفى حق إمارات، مستشفى دونا، داوونا هناك، كنت من داواء على شيء.
Dhammaan qaxootigan Yemeniyiinta ah ee aan la kulanay ayaa waxa ay dalbadeen in ay helaan xuquuqda ay gaarka ay u leeyihiin maadaama ay yihiin dad qaxooti ah. Waxaana ay inoo sheegeen in marar badan la diiwaan geliyey, laakiin ilaa iminka aysan helin waxyaaba ay xaqa u lahaayeen maadaama ay yihiin dad qaxooti ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay wax u qabato ama ay dib ugu celiso dalkoodii. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.